Afgambi ka dhacay dal ku yaala galbeedka Afrika iyo madaxweynihii oo la xiray. Muxuu yahay dalkan? Yaase afgambiyey? Sideese loo xiray madaxweynaha dalkaasi? Aynu ku bilownay, madaxweynaha Niger Maxamed Bazoum ayaa wacad ku maray inuu ilaalin doono mirihii dimuqraadiyadda ee sida adag loogu guuleystay markii ciidamada ay xireen kuna dhawaaqeen inay la wareegeen xukunka. Bazoum ayaa waxaa Arbacadii xiray xubno ka mid ah ilaalada madaxtooyada, kuwaasi oo saacado kadib ku dhawaaqay in dhammaan hay'adaha dowladda ee dalka shaqadooda la hakiyey, xuduudaha la xiray, islamarkaana bandow habeenkii ah lasoo rogay, iyadoo ururo Afrikaan ah iyo kuwo caalami ah ay cambaareeyeen afgembiga, islamarkaana Faransiiska iyo Mareykanka oo xulufo la ah ay taageero u muujiyeen. Bazoum ayaa muujiyey dhiirranaan. Guulaha sida adag lagu helay waa la ilaalin doonaa, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ee hadda loo bixiyay X. Dhammaan dadka Niger ee jecel dimuqraadiyadda iyo xorriyadda sidan ayay doonayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Hassoumi Massoudou ayaa sheegay in awoodda saxda iyo sharciga ee Niger ay tahay tan uu haysto madaxweynaha la doortay. Waxa uu telefishinka France 24 u sheegay in Bazoum uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo wanaagsan. Waxaa jiray isku day afgembi, balse dhammaan ciidamada oo idil kuma lug lahayn, ayuu yidhi. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan askarta cabanaya inay ku soo laabtaan talisyadooda, ayuu yidhi. Wax kasta waxaa lagu guuleysan karaa wadahadal, hase yeeshee hay'adaha dowladda ee Jamhuuriyadda waa inay shaqeeyaan. Madaxweynaha dalka dariska ee Benin Patrice Talon ayaa la filayay inuu maanta tago magaalada Niamey isaga oo wada dadaalo dhexdhexaadin ah, waxaa sidaasi sheegay madaxda ururka ECOWAS. Waddooyinka caasimadda ayaa saaka ahaa kuwo cidlo ah kadib roob culus, sida uu sheegay wariye AFP ka tirsan. Dalkan aan badda lahayn ayaa ah mid ka mid ah waddamada ugu saboolsan uguna xasiloonida daran adduunka. Waxaa ka dhacay afar afgembi tan iyo markii Niger xorriyadda ka qaadatay France 1960kii. Waxaa sidoo kale ka dhacay dhowr isku day afgembi oo kale oo laba ka mid ah ka dhan ah Bazoum. 63 jirkan ayaa ka mid ah koox madaxweyneyaal la doortay oo sii yaraanaya oo ku sugan gobolka Sahel, halkaasi oo tan iyo 2020kii uu ka jiray kacdoon jihaadi ah oo horseeday afgembiyo ka dhacay Maali iyo Burkina Faso. Haddaba dalka Niger ayaa waxay ciidamadu isku dayeen inay afgembiyaan, sidoo kalena waxa ay xireen madaxweynaha, iyagoo sheegay dhammaan hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya inaysan dib dambe u shaqeynin ilaa inta amar uu ka soo baxayo. Sidoo kale waxaa xireen waddooyinka dalka Niger, iyadoo halkaasi uu ka da'ay roob fara badan, waxaana haatan aan shaqeyneynin hay'adaha kala duwan dowladda uu hogaaminayay Bazoum. Bazoum ayaa xiran, waxaana xiray ciidamada, balse waxa uu sheegay in weli uu yahay asagu madaxweynaha. Ciidamada haatan ku kacay inay afgembiga bilaabeen ama ka dambeeyena uu sheegay in la horgeyni doono maxkamadda, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Mareykanka iyo France ayaa iyaguna soo farageliyey siyaasaddan afgembi ee ka taagan dalka Niger, waxaana la filayaa in waawaan halkaasi laga bilaabo si loo xaliyo ciidamada haatan isku dayaya inay afgembi ka sameeyaan halkaasi iyo madaxweynaha dalkaasi maamulaya Bazoum oo ayaga u xiran. Ciidamo ilaaladiisa ah ayaa waxay xireen Bazoum, waxayna sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ay afgambiyeen dowladdiisa ay iyagu madax ka yihiin. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa khilaafka ciidamadan iyo Bazoum, balse waxaa jira waxyaalo yaryar oo isku haysteen ciidamada iyo madaxweynaha. Afgembi ka dhacay dal ku yaala galbeedka Afrika iyo madaxweynihii oo la xiray. Muxuu yahay dalkan? Yaase afgambiyey? Sideese loo xiray madaxweynaha dalkaasi? Aynu ku bilownay, madaxweynaha Niger Maxamed Bazoum ayaa wacad ku maray inuu ilaalin doono mirihii dimuqraadiyadda ee sida adag loogu guuleystay markii ciidamada ay xireen kuna dhawaaqeen inay la wareegeen xukunka. Bazoum ayaa waxaa Arbacadii xiray xubno ka mid ah ilaalada madaxtooyada, kuwaasi oo saacado kadib ku dhawaaqay in dhammaan hay'adaha dowladda ee dalka shaqadooda la hakiyey, xuduudaha la xiray, islamarkaana bandow habeenkii ah lasoo rogay, iyadoo ururo Afrikaan ah iyo kuwo caalami ah ay cambaareeyeen afgembiga, islamarkaana Faransiiska iyo Mareykanka oo xulufo la ah ay taageero u muujiyeen. Bazoum ayaa muujiyey dhiirranaan. Guulaha sida adag lagu helay waa la ilaalin doonaa.
Ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ee hadda loo bixiyay X. Dhammaan dadka Niger ee jecel dimuqraadiyadda iyo xorriyadda sidan ayay doonayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Hassoumi Massoudou ayaa sheegay in awoodda saxda iyo sharciga ee Niger ay tahay tan uu haysto madaxweynaha la doortay. Waxa uu telefishinka France 24 u sheegay in Bazoum uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo wanaagsan. Waxaa jiray isku day afgembi, balse dhammaan ciidamada oo idil kuma lug lahayn, ayuu yidhi. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan askarta cabanaya inay ku soo laabtaan talisyadooda, ayuu yidhi. Wax kasta waxaa lagu guuleysan karaa wadahadal, hase yeeshee hay'adaha dowladda ee Jamhuuriyadda waa inay shaqeeyaan. Madaxweynaha dalka dariska ee Benin, Patrice Talon, ayaa la filayay inuu maanta tago magaalada Niamey isaga oo wada dadaalo dhexdhexaadin ah, waxaa sidaasi sheegay madaxda ururka ECOWAS. Waddooyinka caasimadda ayaa saaka ahaa kuwo cidlo ah kadib roob culus, sida uu sheegay wariye AFP ka tirsan. Dalkan aan badda lahayn ayaa ah mid ka mid ah waddamada ugu saboolsan uguna xasiloonida daran adduunka. Waxaa ka dhacay afar afgembi tan iyo markii Niger xorriyadda ka qaadatay France 1960kii. Waxaa sidoo kale ka dhacay dhowr isku day afgembi oo kale oo laba ka mid ah ka dhan ah Bazoum. 63 jirkan ayaa ka mid ah koox madaxweyneyaal la doortay oo sii yaraanaya oo ku sugan gobolka Sahel, halkaasi oo tan iyo 2020kii uu ka jiray kacdoon jihaadi ah oo horseeday afgembiyo ka dhacay Mali iyo Burkina Faso. Haddaba dalka Niger ayaa waxay ciidamadu isku dayeen inay afgembiyaan, sidoo kalena waxa ay xireen madaxweynaha, iyagoo sheegay dhammaan hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya inaysan dib dambe u shaqeynin ilaa inta amar uu ka soo baxayo. Sidoo kale waxaa xireen waddooyinka dalka Niger, iyadoo halkaasi uu ka da'ay roob fara badan, waxaana haatan aan shaqeyneynin hay'adaha kala duwan dowladda uu hogaaminayay Bazoum. Bazoum ayaa xiran, waxaana xiray ciidamada, balse waxa uu sheegay in weli uu yahay asagu madaxweynaha. Ciidamada haatan ku kacay inay afgembiga bilaabeen ama ka dambeeyena uu sheegay in la horgeyni doono maxkamadda, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Mareykanka iyo France ayaa iyaguna soo farageliyey siyaasaddan afgembi ee ka taagan dalka Niger, waxaana la filayaa in waawaan halkaasi laga bilaabo si loo xaliyo ciidamada haatan isku dayaya inay afgembi ka sameeyaan halkaasi iyo madaxweynaha dalkaasi maamulaya Bazoum oo ayaga u xiran. Ciidamo ilaaladiisa ah ayaa waxay xireen Bazoum, waxayna sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ay afgambiyeen dowladdiisa ay iyagu madax ka yihiin. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay khilaafka ciidamadan iyo Bazoum, balse waxaa jira waxyaalo yaryar oo isku haysteen ciidamada iyo madaxweynaha.